Ehelkiisii iyo qaraabadiisii marka hore samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Ummadda Somaliland oo ciidamadii qaranka uu ka tegina ugu horreeyaana Allah samir iyo iimaan dhammaanteen Allah inaga siiyo. Yuusuf waa tegey, jananku waa tegey. Laba arrimood baa meesha yaalla inaynu u ducayno. Waxuu inaga baahan yahay oo inaga rabaa inaanu ducayno in Ilaahay su'aasha ugu horraysa in Ilaahay u dhib yareeyo, Ilaahay godkaana uga dhigo god khayr qaba, guri khayr qaba uga dhigo, Ilaahay uga dhigo guri ka khayr badan oo uga nabad badan oo uga nimco badan gurigii uu ka baxay adduunka. Ehel fiicanna Allah ku siiyo. Ducada Allah inaga aqbalo. Cid kasta oo ciidamada ha ahaato ama cid kale ha ahaatee, Yuusuf maanta wuu tegey, wuxuunu haysaana ha cafiso, ha cafiso, ha la cafiyo, ha la saamaxo. Meel kastoo la joogaba ha la saamaxo. Jananaanka waa bini aadmaynahoo waa gefnaa. Intaasuu soo shaqaynayey, taariikhdiisii waa laga sheekeeyey, ku noqon maayo. Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay weyne waaxid waxaan u baryanaa in Ilaahay godka u nuuro, su'aashana Allah u fududeeyo, ehelkii iyo qaraabadiina samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Ummadda Somaliland mar labaad iyo ciidamadiina samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Nin soo dadaalay oo soo halgamay buu ahaay oo jananadii baa halkan jooga ka wada sheekeeyey. Camalkii fiicnaa u galayna Allah ha uga aqbalo. Ilaahay dembigiisii ha dhaafo, Ilaahay dembigiisii ha dhaafo. Ilaahay waxaan ka baryanaa ina innagana inaga aqbalo, innaguna aan ku cibro qaadanno oo aan ogaanno inaan nina halkan joogaynin. Qof walba intaa uu joogo wax wanaaga aan ku dadaallo meel kastoon joogno. Ilaahay ha inaga aqbalo. Ilaahay Yuusuf ha u naxariisto, ehelkiisa samri Allah ka siiyo. Ilaahay waxaan ka baryanaa inuu naga aqbalo. Wuxuu dembi galay in Ilaahay ka dhaafo, wuxuu xasanaad galayna Ilaahay ha u aqbalo. Samir Allah inaga siiyo.
Waxaynu maanta halkan u joognaa tacsida Yuusuf Nuur, Yuusuf Aadan Nuur, oynu leenahay maanta Ilaahay waxaanu uga baryay inuu Jannatul Firdowse ka waraabiyo. Dhammaan waxaan ka tacsiidinaya ciidamada qaranka iyo shacbiga Somaliland oo dhan. Taariikhdiisii waxaa ka sheekeeyey taliyayaashii ay soo wada shaqeeyeen. Waxaanu leenahay maanta duca ayuu inooga baahan yahay inaynu u ducayno Jenaraal Yuusuf. Waxaan leenahay Ilaahay ehelkiisii iyo qaraabadii marka hore samari ha ka siiyo. Shacbiga reer Somalilandna dhammaan waxaan leenahay waxaynu ugu ducaynaynaa halyeegaa inaga baxay in Jannata Fardowsa Alla ka waraabiyo. Wasala Allahu calaa sayidina nabiya Maxamed wacala ali saxbi ajmaciin.
Raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaynu joognaa geeridii Allah u naxariistay Jenaraal Yuusuf oo ka mid ahaa taliyayaashii waaweyn ee ciidanka qaranka. Maanta ay tiisii noqotay. Yuusuf waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu dembi dhaafo, u naxariisto, oo ducaunbu maanta inala gudboon. Innagana waa inoo cibray aynu cibro ku qaadanno, aynu ku cibro qaadanno oo qof walba kaan la geynayo inuu ogaado, oo qof kasta markuu ka dhaqaaqa uu xisaabtamo, uu naftiisa xisaabiyo ayaa inala gudboon. Ilaahay u dembi dhaafo, u naxariisto, ehelkii iyo qaraabadii iyo ciidanka qaranka iyo Jamhuuriyadda Somaliland dhammaanteedna samir iimaana ka siiyo.
Waxaan halkan tacsi uga dirayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qoyskii uu ka baxay taliye Yuusuf, oo runtii taariikhdiisa aad ay ugu dheeraadeen saraakiishii ay halgankii hore ee dalka lagu xoreynayay ka soo wada qayb galeen, nabadaynta odayaashii ka qayb galay ahaa, dib u dhiskii iyo Somalilandta cusubna runtii dhismaheeda udub dhexaad u ahaa. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, qoyskii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kaalin muglo ugu jirayna samir iyo yimaan Allah inaga siiyo. Waynu ducaynaynaa taliye Yuusuf.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waxaanu halkan u joognaa aaska Allaha u naxariistee Jenaraal Yuusuf Aadan Nuur, Yuusuf Marduuf, oo dhowaan ku geeriyooday dalka dibaddiisa. Maantana halkan loogu samaynayo aas qaran. Marxuumka waxaan Ilaahay uga baryaynaa Ilaahay u naxariisto, Jannatul Firdaws alaclaana ka waraabiyo. Taariikhdiisa marxuumka waxaa si weyn uga sheekeeyey saraakiisha ciidanka kala duwan ee halkan jooga. Wuxuu ahaa haliyihii runtii tacab badan soo geliyey dhismaha ciidanka qaranka iyo guud ahaan qarankiisa Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan Ilaahay uga baryan Ilaahay ku abaalmariyo tacabkii iyo shaqadii adkeyd uu qarankiisa soo gashaday. Waxaan guud ahaan ka tacsiyadanaynaa bulshada reer Somaliland, gaar ahaan ciidankii qaranka muddada ka soo tirsanaa iyo qoyskiisa. Ilahay waxaan uga baryan Ilahay u naxariisto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ilaahay qabriga ha u noolo, naxariista jannana ha ka waraabiyo walaalkeen sarreeye guuto Yuusuf Aadan Nuur.
Oo ku magac dheeraa Yuusuf Marduuf, Ilaahay qabriga ha u nuuro, oynu maanta joogno aaskiisa iyo jinaasadiisa, oynu Ilaahay uga baryayno ummadda Somaliland ee halkaa isugu timid dhammaanteed ay u timid inay ku tukato jinaasadiisa una ducayso. Sida la sheegay, wuxuu ahaa mujaahid weyn oo dalkan xorayntiisii qayb weyn ka soo qaatay, raggii dalkan usoo halgamay xoreeyey ka mid ahaa, qiimo badnaa, dulqaad badnaa, xishood badnaa, ragga loogu jecel yahay saraakiisha ahaa. Maantana ciidanka qaranka ayuu ka mid ahaa. Allaha u naxariistay oo geeriyooday. Isaga iyo marxuumka kale ee Xamse aynu labadoodaba joogno maanta aaskooda. Ilaahay waxaynu weydiinayna Ilaahay qabriga u nuuro, ehelkii ay ka baxeen, ehelkii Yuusuf ka baxay, qaraabadiisii, ubadkiisii, axbaabtiisii, ciidanka qaranka, xukuumadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan waxaanu leenahay samir iyo iimaan. Shakhsi weyn baa inaga baxay, maalinba qof baa inaga baxaya, geeriduna waa xaq, qof walba uu dhimanaya, noola waa dhinte. Halkaa uu tegey inuu ka helo Jannatulfardowse Ilaahay subxaana wa tacaala ku macsuumaynu Ilaahay u weydiinaynaa.
Si uu ku socdoba qof baa soconaya oo dhimanayo ay tiisii noqonaysaa. Ilaaha boqorka Yuusuf Aadan Nuur, Yuusuf Marduuf, Jenaraal Yuusuf Marduuf, ilaaha boqorkaa waxaynu uga baryaynaa Jannat alfardows alaclaa. Maanta innagaa nool, waa u ducaynaynaa, ducada Allah inaga aqbalo. Yuusuf ma soo koobi karno taariikhdiisa, halkan kuma soo koobi karro. Waxaan ku soo gaabinayaa Yuusuf. Yuusuf wuxuu ahaa halgamaa qarankan fikir iyo caqli iyo maskaxa wixii uu hayeyba soo geliyey, in badan soo shaqeeyey, meelo fara badan oo adag ka soo saaray qarankan. Maantana asxaabta iyo ehelada iyo dhammaanteen waxaynala gudboonaynu ku cibro qaadanno.
Yuusuf Aadan Nuur, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waxaan halkan ka tacsiyeynayaa xaaskii, carruurtii, ehelkii, qaraabadii iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Somaliland oo dhanba. Yuusuf Aadan Nuur wuxuu ahaa nin aad u qiimo badan. Annagu Yuusuf Aadan Nuur 82-kii ayuu aniga taliya ii noqday, anna xisaabiyaan markaa u ahaa. Waxaan wada shaqaynaynay isagoo markaa laba xidiglaa ayuu taliya ii noqday ilaa 88 bishii lixaad waan wada shaqaynay. 88-dii 13-kii bisha lixaad wuxuu ka mid noqday saraakiishii loo qabtay qadiyadda sana ee Xamar loo qaaday.
Ilaa 89-kii waa isnaqaanay, in badanna taariikhdiisa horena waan hayey. Hawshii ururkeesale markuu noogu yimid, raggii mar labaad wax ka dhaqaajiyey buu ahaa. Ujeeddooy waxyo fikiradu ku daray iyo aqoontu ku daray, raggii wax ka dhaqaajiyey ayuu ahaa. Ilaa maanta iyo ilaa maalintiina waa wada shaqaynayna. Ciidanka qarankana wuxuu soo geliyey iyo ummadda Somalilandba juhdi badan, tacab badan, maskax badan ayuu soo geliyey. Wuxuu ahaa haddii nin geesi lagu sheego, geesiga la sheego, aqoon-yahan dadwad, ninka askarigaa iyo ninka madaxda isugu mid yihiin buha, dabeecad ahaan iyo dadla dhaqan ahaan. Waxaa inaga tegey oo inaga baxay nin weyn oo halgamaaya. Ilaahay meeshiisii wax khayr qabaa inoo soo dhigo.
Ummaddii Somaliland ciidanka uu ka dhintay iyo ummadda Somaliland Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, naxariistii jannana ilaa Allah ka waraabiyo.
Waxaynu joognaa maanta oo aynu ka soo qayb gallay tacsidii ama geeridii marxuum Jenaraal Yuusuf. Yuusuf waxaynu Ilaahay uga baryaynaa marka koowaad inuu Ilaahay Jannatulfardows alaclaa geeyo, kuwa uu naaraa ka xoreeyana ku daro, dadkan fara badan ee islaamka ka soo qayb galay irgadaana Ilaahay irgadaa uu aqbalo. Maanta waxaynu Ilaahay u weydiinaynaa ta ugu weyn ee meeshan la isugu yimi waxa weeyaan inuu Ilaahay dembi dhaaf aynu u weydiinno, Ilaahayna uu cafiyo, dembigiisana uu dhaafo, Ilaahayna samiriye iimaan ka siiyo ehelkiisii iyo ciidamada qaranka iyo Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan iyo wixii kale ka geerinaxayaba Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بمقدار.
Waxaynu maanta joognaa, Allah u naxariistee, Jenaraal Sarreeye Guuto Yuusuf Aadan Nuur Yuusuf Marduuf oo iminka halkan aaskiisii ka dhacay. Aynu Ilaahay uga baryay inuu Jannatul Firdowso ku arsaaqo, qabriga u waasiciyo, dembigiisa Ilaahay u dhaafo, naxariis jannada Ilaahay ku arsaaqo, ehelkii qaraabadii ka tegeyna Ilaahay sabir iyo dulqaadu Ilaahay ku arsaaqo. Jananku wuxuu ahaa mujaahidiintii dalka u soo halgamay, muddo dheer buu halgan ku soo jiray. Markii dambena wuxuu ahaa taliyaashii ciidanka qaranka dhisay, ilaa maantana u shaqaynayay qarankiisa. Wuxuu ahaa taliyayaasha ay ciidanku aad ugu ixtiraam iyo qadarin badan yihiin. Ilaahay u naxariiso, Turkigu ku dhintay.
Jenaraal Yuusuf Marduuf, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, qabrigana ha u nuuro. Marxuumka labaad eenu aasanina Ilaahay qabriga ha u nuuro. Wuxuu ahaa jananku mujaahidiintii dalkan u soo halgantay, muddo dheer u soo shaqaynayey, nin hoggaamin fiican leh xagga ciidanka, ay ciidamaduna aad u jecel yihiin. Intii dambena wuxuu ahaa ciidamadii qaranka Somaliland lagu aasaasay. Kolba derajo uu ka qabtana waa kaa ilaa derajada jananka ee sarreeyo guuto ka gaadhay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahay qabriga ha u nuuro isaga iyo intii waddankan abaalka badan soo gashatayba.
Waxaynu marka hore leenahay Ilaahay Jannatul Firdowse ha geeyo, dembigiisa ha dhaafo, qabriga ha u nuuro, Ilaahay samir iyo iimaanna ha ka siiyo eheladii iyo dhammaan qaranka uu ka baxay. Waynu Ilaahay uga baryaynaa. Taariikhdiisa waa laga soo sheekeeyey, waxayna kaga filan maanta nabadda aynu ku joogno iyo quruxdaa. Waa raggii tacabkooda way ku timi. Dhammaanteen dadkaasu abaal baynu ku leeyihiin. Waa mudan yahay inaynu maanta shamac intaa la-eg inay aaskiisa timaaddo, waayna ka shaqaysteen isaga iyo kuwa kaleba. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu Jannatalfardowse geeyo isaga iyo marxuumkaa ku mataasan maanta.
Yuusuf wuxuu ka mid ahaa raggii qarankan maanta xorriyadda aynu ku naaloonano muxuu ahaye soo dhiciyey buu ka mid ahaa. Xorriyadda uu soo dagaalamayna waxa weeyaan taa maanta muxuu ahaye ummadda reer Somaliland maanta xun iyo xunku dhalay aan la odhanayn ee maanta cidda aynu doornay aynu goorba madaxweynaha aynu ugu dooranano. Xorriyadda uu soo dagaalamay taasay ahayd. Maanta waxaa soo badanaya dad badan oo xorriyadda noocaas ee qarannimada ee reer Somaliland ee raggaas u godgaleen ee maanta Yuusuf ka mid yahay ragga aynu iilka u dhiganno, iilka ku dhiganno, rag muxuu ahay arrintaa doonaya inay xumeeyaan baa fara badan. Dadkaa waxaynu leenahay dhallinyarada soo korasay tusaalaha idiin noqdaan ragga uu Yuusuf iyo ka mid ahaa, tusaalaha idiin noqdaan. Yuusuf wuxuu ka mid ahaa maalintii waddanka la xoreeyey. Afrikaanka waxay caan ku yihiin dal markay xoreystaan iyagu inay xukunka ku dhegaan. Waxay ka mid ahaayeen raggii yidhi, raggii muxuu ahaye xagga dawladdii muxuu ahaye markaan la dagaalamayna ka soo jeegay iyo kuwii aslan ka mid ahaaba intay geed iskugu keeneen yidhi idinku tashada oo taladaad qaadataan ayaanu annaguna haddii aanu halgamayaashii nahay idinku dhinac joogsanaa, raggii yidhi buu ahaa. Taasuu maanta uu soo halgamay. Taas weeyaan ta maanta xuskiisa iyo aaskiisa lagaga soo qaybay quruxda ay leedahay. Dadka faraha badan leh ee soo koraya ee muxuu ahay dhallinyaradana waxaan leeyahay ku dayashadiinnu ha noqoto ragga noocaasa.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Marka hore naftayda ayaan ka taxsiidinayaa geerida mujaahidka ku timiday, qoyskiisii baan ku xujisiinayaa, ummadda reer Somaliland iyo guud ahaan gobolka Gabiley baan ku xujisiinayaa. Waa xaq geeridu, maalinba mid bay ku soo xaadiraysaa. Marka mujaahidka waxaan halgankii dalkan lagu xoreynayey iyo dib u dhiskii iyo Somalilandta casrigaaba uu ku suntanaa. Ilaahay waxaan u weydiinayaa naxariis waasica, awlaaddii iyo ubadkii uu ka baxayna waxaan leeyahay samir iyo iimaan.
Allah ha u naxariisto Cornel Jenaraal Yuusuf Aadan Nuur oo aan maanta ku aasnay xabaalaha Malowle. Ilaahay godkiisa u nuuro. Ilaahay taariikhdiisii waxaa aad uga warramay raggay saraakiishii Soomaaliya wada ahaayeen, kuwii halganka wada ahaayeen. Markaynu dalkeena dib ula soo noqonayna raggii dibudhiska iyo ciidamada ay qayb ka wada ahaayeen. Ilaahay korneel jenaraalka ha u naxariisto. Tacab badan buu soo geliyey, xaq badan buu qaranka u lahaa. Ilaahay xaqii qaranka u lahaana jannaha ugu bedelo.
Halkan maanta waxaynu ku aasnay Jenaraal Yuusuf Aadan Nuur oo runtii u soo halgamay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, tacab badanna soo geliyey, hadday ahaato halgankii ilaa intaa iminka uu xanuunsanaya marka laga reebo. Runtii aniga adeerkay wuxuu ahaa qof qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku wen yahay maalin weyn.
Oo qarankani u baahnaa hiilna naftiisa iyo maalkiisaba huray. Runtii waxaan Ilaah u baryaynaa in Ilaahay inuu su'aalaha qabriga u dhib yareeyo, Ilaahay inuu jannati firdows aclaa ka waraabiyo, Ilaahay daaraha janna daar ka mid inuu ugu daro ayaan Ilaahay u baryaynaa. Eheladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka baxayna Ilahay waxaan ugu weydiinay inuu cawil khayr qaba ugu bedelo.
Lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan maanta halkan tacsiy uga dirayaa taliyaha ciidanka inaga baxay, taliye Yuusuf Marduuf, oo in badan qarankan usoo shaqeeyey. Waxaan leeyahay dhammaan qaranka Somaliland baa samariya imaan Ilaahay haynaga siiyo. Ehel iyo asxaab iyo Somaliland oo dhanna waxaan uga tacsiyadaynayaa geeridaa weyn ee ku timid. Isagana waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu jannatu fardowso hoygiisa ka dhigo, innagana inooga daba naxariisto.
Allah u naxariisto. Waxaan joognaa aaska walaalkeen mujaahidkii weynaa, sarreeye guuto Yuusuf Aadan Nuur, oo loo garan ogaa Yuusuf Marduuf, ka tirsanaa ciidamadii wakhtigii Soomaaliya laisku ohan jiray, saraakiishii ciidamada ka tirsanaa, markii dambe saraakiishii halgankii SNM ka soo qayb qaatay dagaalkii hubaysnaa ee laga xoreeyey waddanka, taliskiisii Siyaad Barre ka soo qayb qaatay buu ahaa. Wuxuu ahaa nin mujaahida oo ay ciidamadu aad u jecel yihiin buu ahaa, halgamaa buu ahaa. Intii dambena wuxuu ka mid ahaa saraakiishii ciidamada qaranka oo uu ka soo qabtay xilal hoggaamada uu ka mid noqday. Ilaahay waxaan uga baryaynaa maantay maalintiisii noqotay in Ilaahay dembigiisii dhaafo, Janatulfardows alcalaa geeyo, ehelkiisii iyo intii uu ka tegeyna Ilaahay samir iyo iimaan iyo dhammaanba qaranka Somaliland, khaasatan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaanba shacabka reer Somaliland, Ilaahay dhammaanteen samir iyo iimaan uu naga siiyo.
Nafsin daa'iqat almowt. Ugu horreyn waxaan tacsi tiilaayada u dirayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamada qaranka, ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii uu ka baxay sarreeye guuto Yuusuf Aadan Nuur. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, qabrigana Allah u nuuro, su-aashana Allah ha u dhib yareeyo, camal kitaabkiisana Ilahay midigta ha ka siiyo. Wuxuu ahaa haliyey qaran oo dalkiisa u soo shaqeeyey, waxayna muujinaysaa guud ahaan shacabka reer Somaliland siday uga soo qayb galeen aaskiisa oo maanta aynu ku aasnay magaalada Hargeysa. Ilaahay haugu naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waxay muujinaysaa sharafta iyo karaamada iyo jamaca ballaadhan ee ka soo qayb galay. Ilaahay oo aqbala ducadiisa ee waxay muujinaysaa sharaftii iyo karaamadii ugu soo shaqeeyey dalkiisa, hadday noqoto halgankii dalkan uu ka soo qayb qaatay, hadday noqoto dibudhiskii ciidamada qaranka Somaliland oo aan intaan garanayo inta ugu badan uu ahaa hoggaanka madaafiicda. Waxa uu ahaa shakhsi afgaaban oo runtii aqoon iyo daacadnimo iyo karti dalkiisa ugu soo shaqeeyey. Waxaana muujinaysaa sida shacabka reer Somaliland maanta uga soo qayb galeen. Ilaahay samir iimaan saadiq Allah naga siiyo.
Aaska marxuum Mujaahid Yuusuf oo ku magac dheer Yuusuf Marduuf ayaanu nimidna, iyo marxuum kale oo inay isna la aasayo, waxba kala reebi mayno, oo Xamse la yidhaho, dhallinyaraha. Labadaba Allah u naxariistaan leenahay, Allaha naxariistii jannaha ka waraabiyaan leenahay iyagii waalidiintoodba.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqati lmowt. Maanta waxaynu joognaa aaskii Jenaraal Yuusuf Aadan Nuur, Yuusuf Marduuf ku magac dheeraa. Aaskiisii baynu ka soo qayb gallay oo dad badan oo tiro badan ay ka soo qayb galeen. Ilaahay waxaynu uga rajaynaynaa jannata fardows aclaa inuu ku irsaaqo. Dhammaan waxaynu uga tacsiyadaynaynaa ehelkii iyo qaraabadii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantii, iyo ciidan, gaar ahaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo jenaraalku ka baxay. Waxaynu leenahay Ilaahay godka ha u nuuro, qabriga ha u waasiciyo, kitaabkiisana midigta ha uga dhiibo.
Taariikh dheer buu lahaa. Si kooban haddaanu sheegno, 1956dii waxa uu ku dhashay magaalada Arabsiyo. Noloshiisii dhallaannimo wuxuu ku soo qaatay aabbihii reer Jabuuti ahaa, Aadan Nuur Xirsi, Jabuuti iyo Arabsiyo. Dugsiga hoose dhexe wuxuu ku qaatay magaalada Arabsiyo. 83kii wuxuu galay dugsigii farsamada gacanta ee magaalada Hargeysa. Markii uu dhammaystay 4 sanno wuxuu galay kuliyaddii ciidamada qalabka sidee Muqdisho. Wuxuu fiilka sargaalnimo soo galay 80kii, isagoo ka howlgalay taliskii gaas koowaad ee Xalimaale, isagoo noqday taliyo hurin madaafiicda goobta habaas ahaa ilaa uu ka gaadhay taliyo urur iyo mijir. Wuxuu ka mid ahaa horumadii saraakiisha ee 1989ka bilowgiisii ku soo biiray halgankii hubaysnaa, isagoo ahaa maxaabiis laga soo daayey kana soo goostay magaalada Muqdisho.
Aad iyo aad baanu taxsiin uga diraynaa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Anigu waxaan ku hadlayaa afkii mujaahidiinta SNM. Waxaan leeyahay maanta waxaannu garan karaynaa inaannu qiimo waddanka ku leenahay. Haddii saasoo kale lanoo aasaya, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, way noo tahayba. Waxaan leeyahay haddii saa laysku aasaya qaranku iyo dalku iyo jacaylkiisu wuu fiicnaanaya. Haddii lays aasi waayo, dee waa salaan iyo kala tagay noqonaysa halkii loo socday.
Waxaanu ku aasannaa mujaahidkii weynaa ee Yuusuf Marduuf, taliyo sare soo halgamay, in badan uu soo halgamay dalkiisana iyo dadkiisaba. Adduunyada maalina waynu nimidnay oo waynu dhalannay, maalina waa laga tegayaa. Maalintiisiba ahayd Yuusuf nin qarankan u soo halgamay, abaal badan gashaday. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa maanta, waxay nooga baahan yahay duco, inuu Ilaahay naxariis janno ka waraabiyo.
Yuusuf jannadii firdowsa Allah ka waraabiyo, qabrigana Allah u nuuro, ubadkiisii iyo carruurtiisiina iyo oorihiisiina Ilaahay samriya iimaana ka siiyo. Yuusuf wuxuu ahaa nin sida aan taariikhda ku hayo halgankii iyo dagaaladii hibo ku leh. Waxaynu leenahay Ilaahay janna firdowsa ha geeyo.
Ilaahay naxariis janna ha ka waraabiyo sarreeye guuto Yuusuf Marduuf oo maantiisii noqotay. Ehelkii iyo qaranka Somaliland ee uu ka midka ahaana samrigii baana ka siiyo. Yuusuf la sheegay nin in badan ciidamada qaranka ka soo shaqeeyey buu ahaa, nin halgamaayo ahaa, nin waxweyn ka soo qabtay buu ahaa. Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu samrigii baa naga siiyo, beddelkeena ina siiyo isagana.
رسول الله صلى الله عليه وسلم. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، كل نفس ذائقة الموت. Waxaan halkan maanta galabtaan ku aasnay maalin Jimca, maalin barakeysana, sarreeye guuto Yuusuf oo run ahaantii intii noloshiisa uu noolaaba dalkiisa iyo qarankiisa iyo dadkiisaba u soo dagaalamay, oo waxa weeye difaaciisa run ahaantii ku jiray. Maantana waxa weeye godkiisii galay. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa waxa weeye inuu jannatul firdowsa waxa weeye waraabiyo.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan leeyahay Yuusuf Allah u naxariisto dhammaan eheladiisii iyo qaraabadiisii iyo qarankii uu ka baxayba. Nin weyn buu ahaa oo qaran, mujaahid soo halgamay buu ahaa, mujaahid qaranka soo dhisay buu ahaa, mujaahid dalka wax badan geliyey buu ahaa. Aaskiisay ka muuqataa inuu ehlu janno yahay. Waxaan leeyahay Ilahay u naxariisto eheladii iyo qaraabadii iyo dhammaan qarankii iyo dadkii uu ka baxay iyo gobolka Gabileyba. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan maanta tacsi tiiraanyale la wadaagaynaa guud ahaan qaranka Somaliland, ciidamada qalabka sida ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qoyskii uu ka baxay marxuum Jenaraal Yuusuf, Allah u naxariistay, oo maanta halka kan aynu gurigiisii xaq ahaa ku soo gelbinnay. Allah u naxariistay marxuumku taariikh weyn buu lahaa.
Saree guuto Yuusuf waxaanu Ilaahay uga baryaynaa, oday weynuu qaranka u soo shaqeeyey buu ahaa, xaalado kala duwan u soo shaqeeyey, maantay tiisii noqotay. Waxaynu marka hore ka tacsiyeynaynaa guud ahaan qaranka, qoyska ayaanu ka tacsiyeynaynaa. Waxaan leenahay samariyeyma dhammaantii. Ilaahay camalkaa wanaagsan uu soo qabtay oo qarankiisa iyo ummaddiisa ugu soo adeegay muddada dheer, waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Dhammaanteenna halkaasaynu ku wada dambaynaynaa. Taytal kastood leedahay halkaan kusoo dambaynaa, isku imaanaa halkaasi weeye. Aanu ka cimro qaadanno isagana maanta inuu Ilaahay, waxaan Ilaahay weydiinanaa waa maalin khayr leh ayuu godgalay, inuu Ilaahay marti la jeceliya ka dhiga, inuu Ilaahay u baryan.
Maanta waxaanu joognaa jinaasada aaska marxuum Mujaahid Yuusuf Marduuf oo ka mid ahaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kana mid ahaa mujaahidiintii dalka soo xoreeyey ee halgankii qaybta ka ahaa. Muddadii dambe ee Somaliland jirtayna ciidanka qaranka qaybta madaafiicda haysan jiray. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan ka tacsiyeynayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidankii qaranka ee uu ka tirsanaa, dadweynaha reer Gabiley iyo qoyskiisiiba. Waxaan leeyahay Ilaahay samiriye imaan idinka siiyo.
Kullu nafsi daa'iqat almowt. Geeridu waa xaq, naf waliba waa dhadhaminaysaa. Maanta waxaa inaga baxay geesi weyn oo halgamaaya, oo halgamadii kala duwanaayee dalka loo soo galay qayb libaax ka soo qaatay. Waxaa inaga baxay geesi qaran, Yuusuf Marduuf raxim Allah, ayaynu maanta aaskiisii joognaa. Ugu horrayn taariikhdiisa kolle waa laga warramay, taariikhdiisu waa mug weyn tahay. Geeridiisu qof wal oo reer Somalilandna waa taabatay, khusuusan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dowladdii shacbiba geeridiisa aad baa looga naxay. Maanta wata aaska qaranka loogu samaynayo. Dalkan wuxuu ku leeyahay taariikh weyn marxuumku raxim Allah, Allah u naxariistee.
Ka soo qayb galay oynu joognaa jinaasadii Yuusuf Nuur.
Allah u naxariista baynu leenahay Yuusuf. Ilaahay jannadiisa ha ugu deeqo, dembigiisa Allaha dhaafo. Waxaan u malaynayaa wax kalooynu u tari karaa inaanay jirin. Ilaahay baynu gacanta hoos qabsannay jinaasaddii oo aynu nidhi Allahayow naxariiso, Allah inaga aqbalo, Allah inaga aqbalo. Addoonkaasi addoon wanaagsan buu ahaa, qarankiisana wax badan buu soo geliyey. Noloshiisa oo dhan, waxaan odhan karaa noloshiisa oo dhan qarankuu geliyey.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto walaalkeen Jenaraal Yuusuf Marduuf oo maanta aan ku aasnay xabaalaha Malowle. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinaynaa in Ilaahay qabriga u waasiciyo, rawdatun min riyaadi iljannana Ilaahay uga dhigo, cadaabulqabriga Ilaahay ka badbaadiyo ayaan Ilaahay weydiinaynaa. Waxaa kaloon Ilaahay u weydiinaynaa ehelkii iyo qaraabadii iyo guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Gabiley ee uu ka baxay, in Ilaahay sabir iyo iimaan ka siiyo.
Kulla nafsin daa'iqatulmowt. Maalin kasta naf waliba maalintaa lagu talagalay ayay dhammaanaysaa, wakhti bay leedahay. Yuusuf Aadan Nuur, Yuusuf Marduuf, wuxuu ahaa hogaamiye ku suntan halgan iyo intii dalka nabadayntiisii horraysiyo dambaysaba wuxuu ummaddiisu tabac badan geliyey. Taariikhdiisay ka muuqan doontaa. Waxaa ka markhaatiya ummadda maanta gelbinaysaa wanaaggiisii iyo dadnimadiisii uu lahaa ayay markhaati uga yihiin.